Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu shir gudoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee Golaha Wasiirada oo uu kula wadaagay guulaha laga gaaray howlgalkii ugu dambeeyey ee dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa Golaha Wasiirada waxa uu warbixin ka siiyey dagaalada ka soconaya jiidda hore ee dagaalka, isagoona tilmaamay in wejiga labaad ee howlgalka dagaalka lagula jiro Al-Shabaab laga gaaray guulo waaweyn, isla markaana ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale dadka deegaanka ay horumar muuqda ay ka sameeyeen furimaha dagaalka. Waxa uu sheegay in laga xoreeyey dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaano muddo dheer fariisan u ahaa, kuwaasi oo ay ku dhibaateyn jireen dadka Soomaaliyeed, isagoona ku bogaadiyey Golaha Wasiirada Xukuumadda Danqaran in ay sii laba jibaaraan doorkooda ay kaga qayb qaadanayaan howlgalka dalka loogu saarayo dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaca kaleeto waxa uu sheegay in dhammaystirka dastuurka uu muhiimad gaar ah uu u leeyahay dowladnimada Soomaaliya si loo helo hay'ado sharciga ku shaqeeya. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isaguna waxa uu shirka toddobaadlaha Golaha Wasiirada ka sheegay in xukuumadda Danqaran ay yegleeshay laba guddi oo heer wasiiro ah, kuwaasi oo kale ah guddiga taakuleynta ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale guddiga wacyigelinta howlgalka dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Shirka Golaha Wasiirada ayaa sidoo kale maanta waxaa lagu ansixiyey hindiishe sharciyeedyo caalami ah oo ku saabsan dhaqaalaha, caafimaadka, warfaafinta iyo dhismaha Golaha Culimada Soomaaliyeed. Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.